Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل الخامس عشر: استدراك في صفات الخالق والمخلوق. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda, cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi Lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Darsigan waa darsigeynii 82 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii tacalluqiisa uu ahaa fiimaa warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi qadrihi cinda rabbi. Ciwaanka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi marka: alfaslu haada kani alfaslu fasal waa fasalkaasoo alkhaamisa cashara ee 15aad. Istidraakun haadaa kani istidraakun ka dabatag waa fii sifaati alkhaaliqi waalmakhluuqi, allaha khaaliqa sifaadkiisa iyo makhluuqa sifaadkooda oo laga daba tago weeyaan. Qaala alqaadiy, qaadigii wuxuu yidhi, Abulfadli wuxuu yidhi: wafaqa hu qaadiga Allahu Ilaahay ha waafajiye. Wahaa ayuu yidhi, baraarug, ana aniga adkuru waxaan sheegaa nuqtatan ayaan sheegayaa faa'iido, nugtadaasoo uu la yiilo aniga aan faraq ooga dhigayo bihaa nugtada haadaa kankii alfasla oo fasalka ah. Wa aqtimu waan qatimayaa bihaa nuqtadan haadaa kan aan ku qatimaa kii alqisma oo qismiga ah. Wa uziilu aniga waan zuulinayaa bihaa nuqtadan khabideeda al ishkaala, ishkaalkan ku zuulinaya. Fii mamliyinana xaal uu ka ahaaday ishkaalka taqadama soo hormaray maag can kulli daciifil wahmi, wahmigiisa miduu taa ka daran yahay kulligiisa xaggiina ka soo hormaray. Daciiful wahmigaasoo haddana saqiimil fahmi, fahmkiisa uu jiran yahay. Nugtadaasoo Tuqallisu nugtada hu kulliga fakinayso min mahaawi tashbiihi, tashbiiha waxa weeyaan booriyadiisa xaggiisa zuulinays, watuzaxizuhu kulliga ka fogeynayso can shubahi tamwiihi, wax dhalowidda shubahdii xaggiina ka fogeynayso. Wa huwa ishkaalka an yactaqida kulligii inuu ictiqaadiyo waa ana Allaha Ilaahay tacaalaa alashanigiisa wuu sareeyaahe, jalla smuhu Ilaahay magaciisa weynaaye, fii cadamatihi Ilaahay cadamadiisa dhexdii, wa kibriyaa'ihi Ilaahay kibriyaadiisa dhexdii, wa malakuutihi Ilaahay malakuutkiisa dhexdii, wa xusnaa asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa wanaagooda, wa caliyi sifaatihi Ilaahay tilmaamihiisa sarayntooda. Laa yushbihu Alle shay-an ma shabahayo shaygoo min makhluuqaatihi Ilaahay makhluuqaadkiisa ka mid ah. Walaa yushabbahu shayga bihi billahi Ilaahayna ma lagu shabahaay. Wa anna maama ladiigii jaa'a yimid waa damaaga mima maladiina xaal uu ka ahaaday maaga adlaqahu maaga asharcu sharciga u idlaaqay cala alkhaaliqa uu ku idlaaqay wa cala almakhluuqa uu ku idlaaqay. Falaa tashaabuha shabah baynahumaa beenkooda filmacnaa macnaha dhexdiisa ma ahaanin, macnahoo alxaqiiqiya xaqiiqiga loo nisbeeyey. Id cila ah sifaatulqadiimi allaha qadiimka tilmaamihiisa bikhilaafi sifaatilmakhluuqi makhluuqa tilmaamihiisa khilaafkeeda ayay ahaa. Fakamaa sida oo anna daatahu Ilaahay daatadiisa laa tushbihu daatada addaati ay u shabahaynin, kadaalika sidoo kale sifaatuhu Ilaahay tilmaamihiisa laa tushabihu sifaata sifaatilmakhluuqiina ma shabahayso makhluuqiinta tilmaamahooda. Id cila ah sifaatuhum makhluuqiinta tilmaamahooda laa tanfaku ka zuuli mayso sifaada canil acraabi wax soo dariye kama zuulayso, wal agraabi muraadyaal kama zuulayso. Wa huwa Ilaahay tacaalaa alashanigiisa wuu sareeyaahe munazahun calayhi laga nasahay waaye can daalika madkuurka. Bal lam yazal Ilaahay bisifaatihi Ilaahay tilmaamihiisa kama zuulin, wa asmaa'ihi Ilaahay magacyadiisa kama zuulin. Wa kafaa waxaa ku filan fii haadaa madkuurkan dhexdii qowluhu Ilaahay qowlkiisiiyaa ku filan tacaala alashanigiisa wuu sareeyaahe laysa kamithlihi shay-un Alla uu ku qoray tabaaraka wa tacaala. Laysa kamithlihi kaafta zaa'id weeyaane, laysa mithluhu Ilaahay masalkiisa shay-un shay ma ahaanin. Walilaahi Ilaahay ayuu u sugnaaday daru man man caanaa uu ku barbaaray, mankoo qaala yidhi manka min alculamaa'i xaal uu ka ahaaday manka culimmadoo alcaarifiina Ilaahay yaqaaniin, culimmadoo almuxaqiqiina cilmiga xaqiijiyeen, waxay yidhaahdeen altawxiidu tawxiidka ihbaatu daatin daata in la suguwa, daatadoo gayri mushabbihatin shabahayso, yacni mid shabahayso yeelkiisa ah lidaati shabahays, walaa mucadilatin walaa gayri mucadilatin aan ahayn mid laga anfeeyey waa cala sifaati sifaadka xaggoodii weeyaan. Wuxuu yidhi Alqaadi Ciyaad Mualifka raximahu Allahu tacaala, Ilaahay ha waafajiye, asiga wuxuu yidhi: adiga bareerugu maskaxdaada fur. Maxaa dhacay? Anigu waxaan sheegayaa faa'iido, nuqta faa'iide aan sheegayaa yuu yiri, oo aniga aan ku zuulinayo faa'iidada ayada ah, yacni aan farakh oo kale ooga dhigayo macnaha fasalkan asaga ah, haddana weliba aniga aan ku qatimaayo qismiga kanna aan ku qatimaayo, ishkaalkana aan ku zuulinayo nuqto noocaasi aan sheegayaahay. Adiga bareeruguu dheyhaga soo xaadiri buu yiri. Waxaa soo hormaray dhexdiisa oo mid walba oo wahmigiisu uu iska lita dhammaantii, yaa mid walba oo wahmigiisa iyo maladiisa ay iska hoosayso kulligii, haddana fahamkiisana uu iska liito oo uu jiran yahay. Nuqtadaasi waxay ka fakinaysaa tashbiiha booryaalkiisa ayna ka zuulinaysaa, ay ka fakinaysaa, waxay ka zuulinaysaa saqiimulfahmigaasi. Nuqtada ayada ah isku dheehida shubahdeeda xaggii ayay ka fogeynaysaa. Ishkaalka marka waxaa weeyaan qofka ama shaksiga an yactaqida kullu daciifi lwahmi ama an yactaqida shaksiga waad iska dhigi kartaa inuu ictiqaadiyo Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay magaciisa, weynigiisa iyo cadamadiisa iyo kibriyadiisa iyo yani malakuukaadkii iyo Ilaahay asmaadiisa qurqurxoon, waxa weeyaan Ilaahay tilmaamihiisa sareentooda qofku shabahayay inuunan yirino makhluuq ah. Ya taas inaad ictiqaadiso weeyaan. Qof Ilaahay la wadaagi kara ama la wadaagaybi inuusan jirininba, Ilaahay tilmaamihiisana hadda tirinay qof la mid ah ma jiro. Yacni shayga asagana Ilaahay mid lagu shabahayo ma aha. Shayga naftarkiisa inuu Ilaahay lagu shabaho waa xaaraam, ma banaana taa iyada. Waxaa yimid oo sharciga idlaaqa uu daayayo, Allaha qaaliqa uu ku daayey iyo makhluuqa uu ku daayey, kaasi ma aha tashaabuh kama dhexeeyo oo baynahuma, bayna alkhaaliqa waalmakhluuq oo la shabaho, dee kaasi kuma jiro oo fi lmacna alxaqiiqiyi ya ay ku shabahaan maya, kaasa ma jiro. Tilmaamooyinka qadiimku Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, tilmaamaha makhluuqa way khilaafsan tahay. Ilaahay daatadiisa ma shabahayso daatooyinka kale, ma shabahayso. Sida Ilaahay tilmaamihiisa ay daatada Ilaahay daatooyin kale u shabahaynin oo kale, haddana tilmaamaha Ilaahay tilmaamooyinka kale ma shabahayaan, yaa ma shabahayaan. Micnuhu makhluuqa tilmaamahooda kama zuulayso, waxyaala ku soo diriyo iyo muraadyaal kama zuulayso. Ilaahayna waxaasi waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala, marba laguma sheegi karaa. Ilaahay tilmaamihiisa kama zuulin iyo magacyadiisa kama zuulin. Ilaahayna wuxuu yidhi: laysa kamithlihi shayun buu Ilaahay oo kale shay ah ma jiro. Wax walbo adiga qalbiga oo kusoo dhaco oo kusoo dhigo, Ilaahay wuu khilaafsan yahay tabaaraka wa tacaala. Ya Ilaah uu u sugnaaday qofka yidhi caanahan caanaha uu ku barbaaray oo culimmadii caarifiinta muxaqiqiinta ka mid ahaayeen, wuxuu yidhi tawxiidka waxaa loola jeedaa daatada in la sugo ayadoo daatooyinka kalena aan shabahayn.
Haddana aanan ahayn. Walaa mucadilatin, mid laga anfiyeyna aan ahayn waa can isifaat oo sifaatlkamaalki uu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala, mid laga anfiyeyna aynan ahayn waa ayadoo Ilaahay la yiri awood ayaa Ilaahay u waajibtay, haddana la yidhaahdo awood Ilaahay ma lahan oo kale. Ilaahay waxa weeyaan muriid waaye iyadoo la yidhi, haddana la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caajis weeye. Ayadoo leeya Ilaahay cilmiga u waajibay, haddana la yidhaahdo macnaha waxyaaba noocaas oo kale, yani aan ka anfinaynin, caadil yeelaynin wey. Wazaada hadihi nukta, wazaada wuxuu ziyaadiyey haadihi nuktata, jumladan waxaa ziyaadiyey Alwaasitiyu ayaa ziyaadiyey, raximahu Waasidi Allahu, Ilaahay ha u naxariise, bayaanan uu ku ziyaadiyey bayaan, wahiya nugtada maqsuudunaa weeyaan anaga maqsuudkeena. Faqaala Sheekhulwaasidi wuxuu yidhi: laysa ka daatihi, Ilaahay daatadiisa daatun ma ahaanin, walaa kasmihi, Ilaahay magaciisa ismun magac ma ahaanin, magaca Ilaahayoo kale ismun ma ahaanin uu yidhi. Walaa ka ficlihi, Ilaahay ficilkiisoo kale ficlun ficilna ma ahaanin. Walaa ka sifatihi, Ilaahay sifadiisa oo kale sifatun ma ahaanin, ilaa min jihati muwaafaqati lafdi, lafdiga allafda uu waafaqo jihadiisa mooyaane. Wajalad addaatu, daatadii way weynaatay, daatadoo alqadiimatu oo qadiimka ah, an takuuna laha, daatada sifatun inay u ahaato ayba ka weynaatay sifadoo xaadiiatun oo lasoo dariyey, kamastaxaala, sida uu mustaxiil u ahaadayba, an takuuna lidaati, daatado almuxadithati lasoo deriyey, sifatun inay u ahaato sifadoo qadiimatun oo qadiim ah. Wa haadaakan kulluhu, kullu haadaa madhabu ahlilxaqi, xaqa ahalkooda madhabkoodii waa, wasunna wa madhabu ahli sunna, sunnada ahalkeeda waxa weeyaan madhabkoodii weeyaan, waljamaacati wa madhabu ahliljamaacati, jamaacada ahalkooda madhabkoodii weeyaan, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waqad fasara alimaamu, imaamkii wuxuu fasiray, Abulqaasimi, Abulqaasimku Alqushayriyu, raximahu Abulqaasim Allah waa u naxariistee, qowlahu, Ilaahay qowlkiisii yuu fasiray, haadaa kan, yani qowlahu, qowla Waasitiyiwa waa sida qowlkiisii yuu fasiray, haadaa kan qol liyasiidi waa sida qowlka bayaanan si ugu ziidiy ahaanuuna u fasiray. Faqaala Waasidi wuxuu yidhi: haadihi tan tii alxikaayatu oo xikaayada ah waxaa dhahaayo. Faqaala Abulqaasim wuxuu yidhi: haadihi tan tii alxikaayatu oo xikaayada tushamilu waxay kulmiyeysaa calaa jawaamici masaa'ili tawxiidi, tawxiidka masaa'ishiisa kuweeda kulminaya korkiiyay kulminaysaa. Wa kayfa sideebaa tushbihu daatuhu, Ilaahay daatadiisa, daata almuxdathaati, waxyaala la soo darisiiyey daatadooda ayay u shabahaysaa, walxaalsay ku shabahaysaa hiya daatada biwujuudiha, daatada jiritaankeeda, mustaqniyatun ay tahay midii ka deeqoon. Wa kayfa sideebaa yushbihu ficluhu, Ilaahay ficilkiisa, ficla alkhalqi, khalqiga ficilkooda sideebuu u shabahayaa, walxaal seebuu u shabahayaa huwa ficilka ligayri jalbi unsin wahsiya soo jiidashadiisa yeelkiina uu u sugnaa, aw lidafci naqsin, aw ligayri jalbi naqsin, naqsi difaacidiisa oo lasoo jiiday yeelkiisa uu ugu sugnaaday, xasala uu xasilay, walaa likhawaadirin, waxyaalaha qalbiga kusoo dhacaya oo la difaaco, yani lasoo jiido difaaca yeelkiisa u sugnaaday, Wa agraadin muraadyo, aqraasha wujidad la helay, waxa weeyaan in la difaaco ama la soo jeediyo wiilkii u sugnaaday. Walaa bimubaasharatin ma ahaanin mubaasharo, wa mucaalajatin, walaa bimucaalajatin farsameynna ma ahaanin, mucaalajadoo dahara daahiray. Wa ficlu lkhalqi, khalqiga ficilkooda, laa yakhruju ficilkaasi can haadihi lwujuudi kama baxayo wujuudka kanna. Wa qaala aakharu, ku kale ayaa wuxuu yidhi, aakharkoo min mashaayiqinaa ka mid eh, maama ladii tawahamu ayagu maaga ay maleeyeen biawhaamikum tawahamya tawahamtumu idinka aad ismudsiiseen waa hu maaga biawhaamikum idinka owhamtiina aad isku mudsiiseen, ow adragtumu idinku maaga bicuquulikum caqliyadiina aad ku haleesheen, fa huwa maagaasi muxdathun mid la soo derisiiyey waay, muxdaskoo minkum idinka oo kale ah. Wa qaala alimaamu wuxuu yidhi, Abulmacaali wuxuu yidhi, Abulmacaali wa Aljuwiniyi, Juwini loo nisbiyey, man qofkii manku idmacana xasilo manka ilaa mawjuudin u xasilo mawjuudku, yacni intaha ilayhi ila lmawjuudi fikruhu fikru man, manka fikirkiisa uu gaaraayo, fa huwa mankaasi mushbihun midkii shabahay waay. Waman qofkii manku idmacana xasilay manka ila nafyi, nafyi u xasilay, nafyigu almaxwa oo barax beelay, fa huwa mankaasi mucadilun midkii anfiyey weeyaan. Wa inqadaca manka haddii uu gooyo bimawjuudin mid la helsan yahay hadduu gooyo, ictarafa mankaasi bilcajzi, cajzigii u qirtay can darki xaqiiqatihi, Ilaahay xaqiiqadiisa haleelideedii inuu ka cajziyey uu qirtay, fa huwa mankaasi muwaxidun weeye. Wamaa shay maahee axsana wanaag badiyey qowla Dinnuun, Dinnuun hadalkiisa maxaa wanaag badiyey, Dinnuunku Almisriyi Masar loo nisbeeyey. Wuxuu yidhi: xaqiiqata tawxiidi, tawxiidka xaqiiqadiisa, an taclama weeye adiga inaad garato anna qudratallaahi, Ilaahay awooddiisa, tacaalaa la sheenihiisa wuu sareeyaahe, qudradu fil ashyaa'i ahaatay bilaa cilaajin farsamo la'aan, wa sanacahu Ilaahay lahaa ashyaadaasi wuu sanciyey bilaa musaaxin dhiifid la'aan. Wa cilatu kulli shayin, shay kulligiisa cilladiisa, sifatuhu kulligii sifadiisa weeyaan. Walaa cilata cilane lisunci Ilaahi suncigiisa uma ahaanin. Wamaa miladii tusawira la suuraystay maaga fii wahmika fahmiga ee dhexdiisa lagu suuraysto, fallaahu Ilaahay bikhilaafihi maagaasi khilaafkiisiyuu ahaaday. Wa haadaa kan kalaamun weeye, kalaamkoo cajiibun cajiiba, kalaamkoo nafiisun qurxoon, kalaamkoo muxaqiqun oo la xaqiijiyey. Walfaslu fasal weeye kala bixin, fasalka laaqora ee kale tafsiirun weeye fasir, tafsiirka liqowlihi Ilaahay qowlkiisa u sugnaaday tacaalaa la sheenihiisa wuu sareeyaahe, laysa kamithlihi shayun alla uu ku qoolay, laysa kamithlihi, laysa mithluhu, Ilaahay matalkiisa shay-un ma ahaanin. Wathaani midka labaad tafsiirun weeyaan, tafsiirku liqowlihi Ilaahay qowlkiisa u sugnaaday tacaala la sheenihiisa wuu sareeyaahe, laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna alluu ku qoolay. Laa yus'alu huwa Ilaahay lama weydiinaayo camaa maladii lama weydiinaayo yafcalu alle uu sameeyo, wahum khalqigane yus'aluuna waa la su'aalayaa. Wathaani fasalka saddexaad tafsiirun weeyaan, tafsiirku liqowlihi Ilaahay qowlkiisa u sugnaaday tacaalaa shanihiisa wuu sareeyahay, inamaa qowlunaa alle uu ku qoolay, inamaa qowlunaa anaga qoolkayna lishayin shayna aan u qoolno ilaa waqtigii aradnaa anagu shayga aan doonno an naquula inaan dhahno lahu shayga kun sugnow, fayakuunu wuu sugnaanayaa. Habatana Allahu Ilaahay hana sugo, wa iyaaka adiga Ilaahay ha ku sugo cala tawxiid Ilaahay hanugu sugo, wal ithbaati sugid Ilaahay hanugu sugo, watanziih Ilaahay hanugu sugo nasihid, wajanibna Ilaahay hanaga fogeeyo darafayo dalaale, baadinimada labadeeda dacal, wal ghawaayati ama ghiwaaya ghawaayati, baadinimada isku mid weeyaan, labadeeda geesood Ilaahay hanaga fogeeyo, ghiwaayadoo min atacdiili dalaalado labaale iyo ghiwaayado min atacdiili anfin xaggii ka ahaad, watashbiihi tashbiih xaggii ka ahaad, bimanihi Ilaahay geladiisa iyo waraxmati Ilaahay raxmadiisa hanooga fogeeyo tabaaraka wa tacaala. Saas.
Wuxuu yidhi jumlada Alimaam Alwasidi raximahu llahu tacaala bayaan buu ku siyaadiyey jumlada, waana anaga maqsuudkeena weeyaan uu yidhi. Sheekhulwaasidi wuxuu yidhi Ilaahay daatadiisa daatooyinka la mid ma aha. Ilaahay daatadiisoo kale daata ma ahaanin buu yidhi. Ilaahay magaciisoo kalena magac ma ahaanin, sida Araxmaan oo kale, Raxiim oo kale. Qof baxsan karo ama inuu baxsado awoodi karayo ma jiro. Waxaa la yidhaahdaa qofaa hadda ka hor cunugiisa wuxuu ku magacaabay, ataa wuxuu isku magacaabayba Raxmaan uu isku magacaabayaa layiri. Dhammaantiisi waa gubtayaa layiri, ee loo jeedo gubtayaa layiri. Marka Ilaahay magaciisa magac la mid ah ma jiro. Ilaahay ficilkiisoo kale ficil ah ma jiro. Ilaahay sifadiisa sifo la mid ah ma jiro, ilaa min jihati muwaafaqati lafdi allafda mooyaane. Macnaha lafdiga waafaqadiisa, lafdiga uu waafaqo jihadiisa, taas mushkila ma leh. Daatada way sara martay yiri, wajallat daatu, daatadii way saramartay, alqadiimatu waa waxay ka saramartay daatada inay u ahaato sifo oo xadiid ah, sida uu mustaxiil baa u ahaaday daatada la'aanteeda oo muxdathada ah sifo inay ugu sugnaato oo qadiima. Wa hada kulluhu, kana dhammaantii, madhabu ahli lxaqi wasunna waljamaacati weeyaan. Jamaacada iyo sunnada iyo xaqa ahlkooda madhabkooda iyo sidaan uu hadlaayo. Alimaam Abulqaasim Alqushayri raximah llahu tacaala, suufiyadii waaweyneedu ka mid yahay, waa saaxiib arisaala, ayaa wuxuu fasiray Sheekhulwaasidi hadalkiisii ayuu fasiray. Haddaan soo ogaa inuu ku siyaadiyey bayaan ahaan buuna u fasiray. Wuxuu yidhi Alimaam Abulqaasim Alqushayri, macnaha xikaayadani waxay kulminaysaa oo Waasidi xaggiisa laga sheegay waa tawxiidka masaa-ishiisa jawaamicdooda ayagu oo dhan, macnaha tawxiidka masaa-ishiisa oo dhan bay kulminaysaa ayuu yidhi. Sidee marka Ilaahay daatadiisa makhluuqaadka daatadooda ay u shabahaysaa, ayadoo daatada Ilaahay helitaankeedaba uu yahay mid deeqtoonba uu yahay? Ilaahay ficilkiisa khalqiga ficilkooda sidee buu u shabahaya? Ma shabahi karo, asigoo ficilkii Ilaahay wihsi in la soo jiido weelkiisa uu u sugnaa, ama naqsi in la difaaco oo xasilay weelkii uu u sugnaa, ama khawaadic waxyaalaha khalqiga kusoo dhacay iyo muraadyaal la helay in la difaaco uu u sugnaa, lamid maaha. Mubaasharana ma aha, farsamana oo daahirtayna ma aha. Khalqiga ficilkooda kama baxo waxyaalahan hadda anaga aan tilmaanay, kama baxayo sidiisa banaan. Qof kale wuxuu yidhi oo mashaaqiinta ka mid ah, waxaad idinka ismudsiiseen buu yiri, oo idinka oohantiinaad isku mudsiiseen ama idinka caqliyadiina aad ku hadasheen, Ilaahay subxaana yani ka asaga waa muxdis oo idinkoo kale ah. Alimaam Abulmacaali Aljuwayni, Imaamulxarameyn weeyaane, wuxuu yidhi qofkii qalbigiisa uu xasilo, mawjuudna uu u xasilo wax la helay oo uuna yahay mawjuudkaasi fikirkiisa miduu gaari karaayo, ninkaasi waxa weeyaan waa mushabihiintuu ka mid yahay buy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fikir ma gaarayo, ma gaari karo, mana awoodi karo fikirka inuu Ilaahay gaaro subxaanahu wa tacaala, ma gaari karaa. Wuxuu yidhi Alimaam Aljuwayni, qofka qalbigiisa uu xasilo nafyi oo barax beelay ya qofkii u xasila oo Ilaahay fikirkiisa inuu gaari karin, ninkaasi waa mucadal, mid fogeeyi waayuu.
Haddii uu gooyo mawjuudka, hadduu gooyo midka lagaasanya la haleelsan yahay, wuxuu ninkaasa cajzi xaqiiqada Ilaahay in la haleelo inuu ka cajziyo, uu ka tabardhigayo ninkaas, waana muwaxid, yaa muwaxid weeyaan. Wamaa axsana qowla Dinnuuni Lmisriy, wamaa shayun cadiimuna yaab leh ani waa yaa weye axsana maaga mid wanaag badan ka iisiiya qowla Dinnuun Almisriy. Yaa Dinnuun Almisri, nimankii suufiyiinta ahaayeen oo cubaadda ahaayeen oo waaweynaa oo ahlullaahi ahaayeen, kuwooda ugu waaweyn buu ka mid yahay. Waa sheikh caalim oo alcaarif billaahi aho, haddana muxadis ahoo jabal ah. Waa Dinuun Misri. Wuxuu yidhi tawxiidka waxa weeyaan uu yidhi adiga inaad garato Ilaahay tabaaraka wa tacaala awooddiisa ashyaada dhexdeeda inay ahaato farsamo la'aan, Ilaahay samayntiisu ashyaada uu sameeyaa dhegid la'aan inay ahaato inaad garato weeyuu. Shay walba ciladiisa Ilaahay samayntiisa ayaa ah buy. Ciladna ma aha Ilaahay tabaaraka wa tacaala suncigiisa, cilad ma aha. Waxa la suuraysto oo adiga wahmigaaga dhexdiisa lagu suuraysto, dee Ilaahay waa khilaafsan yahay subxaanahu wa tacaala. Ya kanna waa hadal uu yidhi mualifka dhahaya oo cajiiba oo qurux badanoo la sugay weeyaan. Fasalka kale wuxuu ula jeedaa wamaa tasawira fii wahmika fallaahu bikhilaafi. Tafsiir weeyaanoo waxaa la fasirayaa laysa kamithlihi shayun, aayaddaas aa la fasiraya. Midka labaad, wathaani, wuxuu ula jeedaa asagana waa cilatu kulli shayin suncuhu uu ula jeedaahe, asagana fasir weeyaan. Waxaana la fasirayaa laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun baa la fasiraya. Fasalka saddexaad, dee fasalka saddexaad hadda asagana ula jeedaa altawxiidu an taclama ana qudrat Allahi tacaala fi lashyaai bilaa cilaajin wa suncahu lahaa bilaa misaajin ay ula jeedaa. Taa ayagana fasir weeyaan, Ilaahay qowlkiisa la fasiro oo Alle uu yidhi inamaa qowlunaa lishayin idaa aradnaahu an naquula lahu kun fayakuun, Alle uu yidhi. Kadib marka bacdamaa ciwaanka uu dhimay shiikha raximahu llahu tacaala, waa uu duceeyey, wuxuu yidhi: habatana Allahu wa iyaaka cala tawxiidi walihbaati waltanziih wajanibna tarafa aldalaalati walghawaayati min altacliili waltashbiihi bimanihi wa raxmatihi buu yidhi. Micnuhu, Ilaahay tabaaraka wa tacaala annaga hana sugo, adigana Ilaahay ha ku sugo. Ayuha daalibu ah ama ayuha alqaari'u lisiira, saas iska saasaaba sii macaan badan ya sugula jeeda. Tawxiidka Ilaahay hanagu sugo iyo sugiyo iyo tanziih Ilaahay hanagu sugo, Ilaahay in laga naso waxyaabaha markaasina naqsiga gaarsiinaya. Ilaahayna hana fogeeyo baadinimada labadeeda gees oo hadda tacwiilkii tashbiihi loola jeeda, Ilaahay hanaga fogeeyo. Ilaahay geladiisa iyo raxmadiisa dee hanooga fogeeyo, saas wey. Marka halkaasi waxaan oga baxnay ciwaankii kale aan soo wadnay fima warada min saxiixi alakhbaari wa mashhuuriha bicadiimi khayr cinda rabbihi, ciwaankii ahaa ayaan oga baxnay. Markale waxaan usii gudbi doonaa baabkii afaraad, tacalluqiisuna uu noqon doono fiima.
Allahu tacaala calaa yadihi min almucjizaat. Mucjizaadka nabiga kaxaygeeda lasii dhigi doonaa oo la furfuri doonaa oo la daftiri doonaa hadduu Ilaahay kalano. Mucjizooyinkaas haddana gali doonaa wey, gali doonaa. الباب الرابع فيما أظهره الله تعالى على يديه من المعجزات وشرفه به من الخصائص والكرامات. هذا وبالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى أعلم.